Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda meel baad adduunka joogtaan, waan idin wada salaamayaa. Waa anigoo Macalin Cumar ah. Farxad ayay ii tahay inaan mar kale aan kasoo hormuuqdo anigoo cashar iyo video qurux badan idin hayo. Okay, saa haddaba aada la socotaan, xaaladda adduunka hadda aad ayay isku sii bedeleysaa. Adduunkiina waxaa hadda kusii faafaya cudurkan la yiraahdo coronavirus. Marka wallaahi Ilaahay ayaan ka baryanaa inuu maaragtay shartiisa uu dhinac uu naga mariyo. Markii intaas laga soo gudbo, aan sameyno ducooyin tiro badan aan sameyno si insha Allah oo qof walbo Islaam ah oo maaragtay Ilaahay uu maaragtay cudurkan uu shartiisa dhinac uga mariyo. Marka saad la socotiin, wargeysyada, saxaafiyiinta, meel walbo, YouTube-ka, maaragtay cudurkani ayaa maaragtay laga wada hadlayaa. Marka maanta waxaan jeclaystay ereyo oo dadku ay aada u isticmaalayaan mar walba oo nagu soo noqnoqda ayaa jirto, oo isticmaalkooda iyo micnahooda laga yaaba dabcan inaana garanayn. Marka ereyadii ayaan noo soo diyaariyey oo cudurkani ku saabsan, ereyo cudurkani la xiriiraan ayaa inoo soo diyaariyey. Marka waxaan rabnaa inaan isla aragno ereyadaas micnahooda iyo inaan isla aragno ereyadaas sida saxda ah oo loogu dhawaaqo. Okay, let's go. Okay, ereyga ugu horeeya haddaba aan ka bilaabayno waa ereygani aan hadda meesha aan ku haysano, coronavirus. Coronavirus. So meeshan waxaan kaloo ku haysanaa qoraal kale oo xoogaa aad markaas si aan u fiirisid aad dhehaysid xoogaa aadan akhrin karin. Qoraalkani waxaa la yidhaahdaa International Phonetic Alphabet. International Phonetic Alphabet. Marka aan erey micnihiisa aan dictionary aan ka fiirinayno oo ereyga micnihiisa aan fiirino, waxaa kaloo jirta far kaloo yaryar oo xoogaa aad oo meesha ku qoran. Fartaasi ayaa waxaa la yidhahdaa International Phonetic Alphabet. International Phonetic Alphabet waxaa laga wadaa waa shuruuc oo maaragtay luqadda Ingiriisiga loo dejiyey oo la isticmaalo oo la raaco markaad ereyada aad ku dhawaaqaysid. Marka ereygani meesha aan ku haysano, coronavirus, oo maaragtay international qaabka loo qoro markii International Phonetic Alphabetka ayaa saan ah, waa corona, corona virus, corona. Ka maahan. Marka dadka waxay badan ugu dhawaaqaan saan haddaba arkay badan aan meelaha ka maqlay, corona, coronavirus. Corona qalad waaye. Markaa ku dhawaaqaysa ereygan waxaa leedahay corona, corona, ka labadan markaas ku aad marta qorsay k a ahaan ugu dhawaaqaysaa ka rona, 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 w ahaan, corona virus. Okay, ereygaas saas ayaa loogu dhawaaqaa coronavirus. Marka waa cudur haddeertaan oo hadda soo zaa'iday, wuxuuna ka dilaacay dalka Shiinaha ayuu ka dilaacay, meel ka mid ah oo la yiraahdo Wuhan. Marka waa cudur bini aadanka iyo xayawaanka qayb ka mida ku dhaco waaye ayaa la yirahdaa coronavirus. Wuxuuna sababaa in maarata sambabka ay xirmaan, qofku uu neef uu maarata neefta uu qaadan waayo. Marka Ilaahay ayaan ka magan galnay. Let's go to the next word. Ereyga kale aan haysano meeshaan ku haysano waxaa la yiraahdaa outbreak, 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 outbreak. So waa kana international phonetigiisa, outbreak. Outbreak haddaba maxaa laga wadaa? Isla aragno. Marka outbreak is an occurrence of more cases of disease than expected in a given area among a specific group of people over a particular period of time. So waa cudur maaragtay oo maaragtay soo lalaabto oo ama meelo badan laga helay oo waqti soo lalaabta ayaa waxaa la yirahdaa outbreak la yirahdaa, oo si u dhaco si sudden. So is a sudden emergency of something ayaa waxaa la yirahdaa outbreak. Wax oo maaragtay aan la filanaynin oo soo lalaabtay oo maaragtay dad tiro badan ku dhacay oo meel dad badan saameeyey ayaa waxaa la yirahdaa outbreak. So like an outbreak of war or an outbreak of disease. Marka waa wax ma cudur aan horaan dadka saas aan ugu dhici jirin. Marka kaas ayaa waxaa la yirahdaa an outbreak. Or we can also say two or more linked cases of the same illness by WHO. Ama hadday kasoo hadasho hay-adan la yirahdo WHO oo caafimaadka u xilsaaran, cudur ay intay soo fadhiisatay ay kasoo hadashay ay tirahdo cudurkaasi soo lalaabtay, marka waxaa la yirahdaa outbreak. Marka waa wax aan horaan dadku aan aysan maaragtay ugu dhici jirin, laakiin oo si kadis ah ugu imaaday ayaa waxaa la yirahdaa outbreak ayaa la yirahdaa.
Okay, ereyga kalaa meeshaan aan haysano oo asagana vocabularygeena ka mid ah, haddana muhiim inaan barano qaabka saxda oo loogu dhawaaqo, waxaa la yidhahdaa contagious. Contagious waxaa la yidhahdaa contagious, contagious. So intaan haysano ka kan contagious, contagious, contagious. So ereygan waxaa lagu dhawaaqaa contagious, contagious, contagious. So contagious maahan, qalad waa. Haddaa ugu dhawaaqdo ereygan contagious, qalad waa. So contagious waxaa la yidhahdaa cudurrada maaragtay oo faafaan oo dadku ay kala qaadaan, haddii ku ama taabasho lagu kala qaado ama hindisa lagu kala qaado ayaa waxaa la yidhahdaa contagious. So you can say it's something that is contagious is passed from person to person. So wax marka ay contagious yihiin waa wax maaragtay qof oo faafiyo qof kalena ku dhaco, waxaa la yidhahdaa contagious ayaa la yidhahdaa. Marka cudurkanna waa cudur halis ah, wuxuu ku faafaa taabasho ayuu ku faafaa. Qof haddaad isa salaantaan, hadduu qof uu cudurka qabo uu hindhiso, marka isagana sidii maaragtay hawadu kusoo raacaya, marka sidaadana aad ku qaadaysaa. Marka we see the disease is contagious. Okay, so let's go to the another one, another vocabulary aan meesha ku haysano oo dhawaaqiisana aan rabno inaan barano. Waxaa la yidhahdaa restrictions, restrictions, restrictions. Restrictions waxaa laga wadaa wax la xadiday oo maaragtay oo la joojiyay ayaa waxaa la yidhahdaa restrictions. So cudurka, as long as it is contagious and it's spreading so fast now, so many governments now restricted or made restrictions towards their people, for example, like stopping movement from one country to another. So restrictions marka shuruuc oo maaragtay lasoo dejiyay si ay dadka aysan iskugu safrin ama ay dhaqdhaqaaq tiro badan aysan u sameyn, cudurka uusan usii faafin. So restrictions marka waxaa la joojiyey isku socodka dadka ayaa la joojiyey. So that's how you can see the way we can use restrictions. Okay, let's go to another vocabulary. Vocabulary kala haysano waxaa la yidhahdaa precautions, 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 precautions. So ereygan ha ugu dhawaaqin precaution, precaution, no, so bad. So ereygan marka ugu dhawaaqo waxaa leedahay precautions, precautions, precautions. Precautions waxaa la yidhahdaa markii cudurkii uu faafay oo la arkay inuu aada u faafayo, marka hay'adda caafimaadka ugu weyn marka waxay soo saartay ka hortag oo laga hortegay cudurkaas, sida inay gloves la xirto, sida inay maskigaas oo sanka oo difaacaya la xirto, si maaragtay in maaragtay gacmaha la dhaqdo oo saabuun lagu dhaqdo. Kuwaas marka waxaa la yihahdaa precautions. Precautions marka waa ka hortegid si cudurka uusan u faafin, wixii laga hortegi lahaa waxaa la yihahdaa precaution. So ayadan wuxuu ka mid yahay vocabulary oo la xiriiro cudurkan ayuu ka mid yahay. Okay, let's go. So cudurka waxaan kaloo haddana haysanaa vocabulary kale oo la yihahdo symptoms, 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 symptoms. So symptoms man oodaas laguma dhawaaqo, pdaasna lagu dhawaaqo, waa sim oo s i ahaan sim waa isku qabanaysaa symptoms, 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 symptoms man, symptoms, symptoms. So bad. Ereyga marka ku dhawaaqo waxaa leedahay symptoms. Symptoms waxaa leeyahay marka cudurka uu kugu dhaco waxyaabooyinka oo maaragtay oo tusinayo in cudurka uu ku hayo. Waxaa ka mid ah qandho tiro badan oo maaragtay aad ku hayso oo aad madaxa maaragtay madax ku qarxi rabo, qandho aad tiro badan ku hayso, qufac iyo maaragtay waxaa ka mid marka symptomska qandho tiro badan, fever waa qandho tiro badan, iyo cough maaragtay qufac, iyo shortness of breath. Shortness of breath in maaragtay uu naqaska kugu dhigo oo aadan oxygen ama hawo aadan qaadan karin. Marka symptoms wuxuu ka mid yahay erayada oo maaragtay vocabulary oo cudurka la xiriiro. So qofka cudurka laga helo, marka calaamadahani, symptoms waa calaamadaha, marka calaamadahani ayaa lagu garan karaa: waa fever, maaragtay qandho tiro badan, cough, qufac tiro badan, iyo dhuunta oo qallasho, iyo shortness of breath, iyo maaragtay inuu naqaska uu ku dhego, uu qaadan waayo oxygen uu qaadan waayo. Okay, now let's go to the next vocabulary. Waxaa la yidhahdaa contained. Kii hore waxaan soo dhahnay contagious. Kii hore waxaan soo dhahnay contagious. But now this one we are saying now is called contained. Contained. So kan waxaa la yidhahdaa contained ayaa la yidhahdaa, contained. Okay, marka contained waxaa laga wadaa marka cudurkii maadaama uu faafayo meesha uu ka dilaacay dalalka, marka waxaa la sameeyey in contain hadda sida hadda ku aragtay meeshan waxaan ku haysanaa biraha aan ku haysanaa, way isku dhex jiraan. Marka So contain marka macnaheeda waxaa laga wadaa cudurkii intuu faafi lahaa in meeshii uu ka dilaacay lagu ekeeyo suusan meel kale u gaarin. Marka contain waxaa la yidhahdaa inuu meeshiisa uu ku jiro oo meeshaas lagu haayo. So the disease has to be contained in the place that it has started. So marka meeshaas ayaa waxaa la yidhahdaa, kaas maxaa la yidhahdaa? Contain ayaa la yidhahdaa. Okay, let's go to another vocabulary and how we can pronounce vaccine, vaccine, vaccine. So waxaa kaloo la xiriira cudurka waxa la yidhahdaa vaccine. Vaccine waxaa la yidhahdaa wax looga hortago suusan cudurka kugu dhicin. So difaaca si maaragtay difaaca jirkaaga oo maaragtay uu adkaado oo cudurkii oo suu kugu dhicin maaragtay waxaa la yidhahdaa vaccine ayaa la yidhahdaa. Marka now we can see that some countries are working so hard to get the vaccine of this disease of coronavirus. So inshallah we are praying so hard so that the vaccine has to be produced. Okay, so marka taas maxaa la yidhahdaa? Vaccine. Saa meeshaan ku arkayna cirbada qofka lagu daray iyo cudurka meesha uu ku jiro. Marka vaccineka marka wuxuu kaa caawinayaa inaa maaragtay intuusan cudurka kugu dhicin inaad sii qaadatid si uusan cudurka kugu dhicin, like TB da camal, jadeecada, waxyaaba noocaas. Marka vaccine marka waxaa la yidhahdaa waa daawo la qaato si maaragtay cudur oo kugu dhici lahaa maaragtay aad uga hortagtid. Okay, let's go. Okay, let's go now to the next one, to the next vocabulary. The next vocabulary waxaa la yidhahdaa epidemic, epidemic, epidemic. So haddee waxaan soo qaadanay outbreak oo aan dhahnay wax si kedisa ku dhaco aan la filanaynin oo halisna ah oo dhibaatooyin badan cause garay, sida dagaalka, war ama cudur ayaa waxaa la yidhahdaa outbreak. So marka epidemicna maxaa la yidhahdaa? Marka waxaa waa is large outbreak of disease in a specific area. So qofkan ku dhacay intaan kale kusii faafi intaan. Tusaale ahaan, like we have the epidemic Ebola, the epidemic Ebola in West Africa. So epidemic waxaa la yidhahdaa wax oo meel badan saameeyey, region badan saameeyey oo adduun weynaha dhanna aana gaarin ayaa waxaa la yidhahdaa epidemic. So marka waxaa waaye cudur halis cause gareeyey laakiin hal meel oo dhinac ku eka ayaa waxaa la yidhahdaa certain region waxaa la yidhahdaa epidemic. Okay, so waxaa marka ugu dambeyn aan isla arkayna vocabulary ugu dambeyn isla arkayna waxaa la yidhahdaa pandemic, pandemic. So pandemic is a wide spread of disease across the world, like now the one that we have right now, corona. So waa cudur aad ugu faafay adduun weynaha dhan ayaa waxaa la yidhahdaa pandemic, like this one, COVID-19, coronavirus ka hadda haysano. So we can see here that WHO declared COVID-19 a pandemic. So pandemic waa cudur halis oo adduunka dhan wux uu dhaafay wuxuu ka tagay aansan jirin oo adduun weynaha dhan saameeya waxaa la yidhahdaa pandemic. Marka pandemic ayaa la yidhahdaa. Okay, marka ereyadaasi ayaa maanta idin soo diyaariyey oo la xiriiro cudurka maanta halista ah oo meel walba oo lagu hadalhayo. Marka ereyadaas haddaa aragtid hadda aan kasoo hadlay, insha Allah sida saxda ah oo loogu dhawaaqno sidaasi maaragtay mar walbana insha Allah aan ka taxadarno, taxadar tiro badan aan sameyno si cudurkani uusan noogu faafin insha Allah. So meel walba aad adduunka joogtaan, waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu cudurkani uu Alla naga badbaadiyo subxaana watacaala. Ducadaasi aan laazimna mar walba insha Allah, dhibaatadiisana insha Allah Alla wuu naga kor qaadi doonaa. Okay, maanta iyo maalinta xigto khayr tira badan ayaan idinku ogahay. Haddaba hadday tahay markaadi koowaad oo channelkana soo boqonayso, ha ilaawin inaad subscribe aad tiraahdo, gambaleelkan aad furto si aad u noqoto daawadaha koowaad ee videodana soo gaaraan.